Iyo beesha aad ka dhalatayba markii Laascaanood lagu duulayay waad sacbinayseen. Marka horta midnimaanu rabnaa iyo waxaanu diyaar u nahay in Soomaali aan la kala goyn. Soomaali Xamar baa laga kala goynayaa. Kaadhka midnimadana waxa weeyaan annaga unbuu nagu harsan yahay, dadka deegaanada ka yimi buu ku harsan yahay ee Hartiga iyo ereyada Puntland iyo agagaarkeeda. Marka horta ha nagula dhuuqin annaga Xasan, mataqaanaa Xasan Sheikh baa midnimo ka shaqaynaya. Taasi waa qodob. Qodobkan kala Buur Madow baan usoo noqonaya, baan usoo noqonaya, baan usoo noqonaya, baan usoo noqonaya. Waxa weeyaan Xamar ma tegi karo, Puntland ma iman karo, Sool iyo agagaarka hadalkeeda. Marka waxa weeyaan isagu meel cidla ah buu fadhiyaa. Haddii uu wax saxeexayaasha 135-ka oday ku jirayna, dee maanta meel uu wax ka saxeexo iyo meel uu wax ku hayaa midna ma jiro. Marka ciddan dadkan nafta ka dhiganaya eele mataqaanaa Deni baa wax kaga gubanayaan, war Buur Madow Denina waxba uma hayo, waxna ma saxeexi karo, waxna lama weydiinayo. Marka horta gruubkiina mataqaanaa Deni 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 caqligooda ku jiraayo, Deni dhaqaaluu haystaa, waxa weye xildhibaanuu haystaa, Xamarna waa tegayaa, waana isa soo sharaxayaa, teedhadii baa lagu noqonayaa. Marka idinku waxaad keensataan, annagu ninkaasaa musharax noo ah, isagaanuna taageersannahay haddaanu reer Puntland iyo wixii wax kala garanaya aanu nahay. Marka yaan ninka la yidhaahdo Buur Madow yaan wax weyn laga dhigin. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Doodayda ma dhamaysta, qodobo ay arsanaay.
War waa lagaa horeeya, muute gal.
Maya, inaad dood baa ii socotay tad weydiiyaan, qodobayda ma dhamaystaa.
Ma markaa su'aalaha ka carartay baa leedahay Boqor ku soco, boqor ku soco.
Dooda dadkoo dhan bay u socotaa, kaliya kuga socoteen. Dood baa noo socota, qolba laga taagan. Muute gala, muute gala. Wareedha, aad iyo aad baa idiin salaamay khiyaarta sharafta leh. Horta aad iyo aad waxaan waxa weeye ugu mahad celinayaa laandheeraha laandheeruhu dhalay ee caqliga u saaxiibka ah, boqor waxa weeye Buurmadow, oo waxa weeye sidii banoonigii ku cayaaray budi marina ka kareeyey Deni, ana sababeynaya. Deni wuxuu sameeyey iyagoo waxa weeye meesha la dhaho magaalada Laascaanood uu dagaal ka socdo, oo dabcan maamul halkaas waxa weeye harti ah, haddii waxa weeye Soomaali 4.5 ay tahay ama waxa weeye qabaa'il waxa weeye hartiya ay nima la dhaho Dir Waqooyi ay dagaal kula jiraanin oo gardarra ah oo aysan degaan waxa weeye ay iyagu leeyihiin, aan waxa weeye aysan nimankaasu doonayn, ay doonayaan in degaan waxa weeye qabaa'il Soomaaliyeed ay degan yihiin, oo Deni waxa weeye ilma adeertiisa, oo dadku waxa weeye isku dhow yihiin oo wax badan waxa weeye soo wada shaqeeyeen, oo dagaalo badan waxa weeye oo halkaas gacan ku hayntii waxa weeye dadka deegaanadooda lagu soo celiyey lagaga soo shaqeeyey, ayaa ninka la dhaho waxa weeye Boqor Buurmadow waxa uu samaystay feker waxaasoo dhanba waxa weeye uu kaga caqli badiyo, oo Denina waxa weeye uu ka dhigto raaciyad uu leeyahay. Wuxuu geeyey meesha la dhaho waxa weeye Nairobi. Wuxuu ka saxiixay inuusan qabiilka Harti uusan ahayn ee yahay qof waxa weeye ka mid ah intuu boqorka u yahay ninka la dhaho waxa weeye Boqor Burhaan, ninka la dhaho, sorry, Boqor Buurmadow. Wuxuu go'aan kula galay in degaanadii waxa weeye Harti oo beesha Isaaq ay doonaysay inay qaadato inuu ku soo wareejiyo aa u saxiixayo. Isla maalintii ku xigtay uu dagaal wuxuu kusoo qaaday meesha la dhaho Ceerigaabo, uu la wareegay. Wuxuu haddana waxa weeye wuxuu ka digay meesha la dhaho waxa weeye magaalada Garowe. Wuxuu yidhi Ceerigaabo waan qabsaday, sidaad iigu wareejisana waxa weeye waan ka dhabeeyey, waana igala shaqaysay, waad ku mahadsan tahay.
Dhaqaalihii aad igu bixisay iyo ciidanka aad igu taageertay iyo dadkaagii aad waxa weeye gacmaha iga xirxirtay, aad iyo aad baa waxa weeye ugu mahadsan tahay. Waxaad maanta aan halkan kugu imi inaad waxa weye igu wareejiso maxaabiistii dagaaladii Laascaano waxa weye lagu qabsaday. Qalinkana igu duud waxa igu duucay Ceerigaabo inaan leeyahay. Dadkii waxa weye maxaabiista oo ka soo cararana, iyagoo waxa weeye aniga ii hibeynaya Ceerigaabo, waftahaana igu soo dir, qalinna u soo dhiib iyo xaashi ay igu saxiixaan. Adiguna cadday fekerka waxa weeye beesha Isaaq goonigosadka inay waxa weeye inaa adigu kala shaqaynayso, raallina ka tahay. Wuxuu ku dhawaaqay waxa weeye, wuxuu ku dhawaaqay inuu waxa weeye Ceerigaabona waxa weeye ku wareejiyey fekerka beesha Isaaqo waxa weeye goonigosadkaana uu raalli waxa weeye uu ka yahay, kalana shaqaynayo. Dhulkaa waxa weeye Hartiga degan ama Soomaalida degan ama maamulka Soomaaliyeed oo Soomaalinimada waxa weeye ka shaqaynaya degan, sabab kastaba waxa weeye magaca doontaba u bixi, inuu waxa weeye uu ula dagaalami doono si uu gacanta ama waxa weye fekerkooda ama waxa weye interestigooda ay beesha Isaaq waxa weye ugu fusho. Intaas marka haddii waxa weeye uu kala shaqeeyey kuna dhawaaqay accept gareeyana Ceerigaabo, waatay waxa weeye odayaasha uu u diray calanka nabadda iyo waxa weye ku wareejinta magaalada Ceerigaabo ee ninka la dhaho Deni. Haddana waxa weye qalinku kaga dugtay ninka la dhaho Buurmadow. Goortu waxa weye interestigiisii uu ka gaaray intaasna, interestiga waxa weeye muxuu kaga iibsanayaa? 25 xildhibaan oo beesha Isaaq leedahay ayaan ku siinayaa marka doorashadu waxa weeye ay dhacayso Soomaaliya. Intaa markuu ka saxiixday, dhulkana gacanta kaga dhigay, aqoonsigii waxa weeye uu ka doonayay Soomaalina uu waxa weye ku igsibtagareeyey inay goonigoosad noqdaaneen. Ummaddii Soomaaliyeed iyo beelihii waxa weeye Harti ahaaneed iyo gobolladii waxa weeye Soomaaliyeed ee waqooyi bari, hadda magaca doonta ugu yeeray, dabcan la kala gooyey oo siyaasaddiisi waxa weye keligii cidna inta loola baxay waxa weeye Soomaalina laga gooyey, Hartina laga gooyey, waxa weeye meel cidla ah la soo istaajiyey oo keliya waxa weeye sacabka ay ku hayaaneen Buur Madow ayuu waxa weeye dhulka ku sii daayey oo yidhi: "Anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, gaar ahaan Irir Samaale ah, ma ihi Deniyow kuwa waxa weye qabiilkiisa garan waaya, Soomaalinimadiisa garan waaya, wuxuu yahay aan is aqoon ma ihi. Waxaan ahay nin gool leh, meeshuu ka socdana garanaya, meeshuu socdana garanaya, laandheere laandheere dhalay oo waxa weye qof xigmad leh iyo caqli iyo aqooni waxa way ku dheehan tahay, waxa weeye uu u fikero weeye, interestigiisana waxa weeye uu ka egto." Anaa u hambalyeynayo, aad iyo aad baan u hambalyeynaya inuu Deni waxa weeye uu waxa weeye uu buudin maran uu ka kariyo buudin maran maraana xasawda uu u jaro oo waxa weeye dooxi waxa weeye shiikhu kala dhacona. Aad iyo aad baan waxa weeye baan ugu faraxsanahay, waayo
Boqorka siyaasiga, adoo mahadsan, soo gaabisii raggaa kale iyagoo aragtida uga hadlaan, adoo mahadsan.
Intaasaa kusoo gabagabeynayaa topiga waxa weye halkaas waxa weeye saarana.
Aad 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 baa umahadsantaha.
Intaasi waa aniga waxa weeye iigu sharxay, waana intaas. Wixii kaleto waa iska moogtahay ceeb, waa loo afbaroojis dad waxa weeye aan qajilin hadalkooda weeye un bes, laakiin reality waa taas.
Aad iyo maya qofku inuu hadalkiisa cadaysa aad muhiim u tahay.
Haddaba waayahay inaad qaadan karaa.
Waa mahadsan tahay. Ilaa raadiyo ku siinayaa Caafi Dhuux baa siinaya, kadibna raadiyo baa siinaya rag kale markaa soo qabsaday oo mahadsan. Shaashada la qaraaco, halana shirkay topica. Caafi, ku soco.
Raadiyo laba mar nagu qabtee.
Waxqabadoo ku siinaya dhaqaale, waa mahadsan tahay. Caafi, ma joogtaa? Waa kasii gudbi doonaa. Waxaan siin doonaa raadiyo. Raadiyo, ku soco, kadibna waxqabad baan siin doonaa. Sida raadiyo.
Horta in adeerow qodobo wanaagsan buu ninka ka hadal siiyey oo dee horta waxaa fiican horta qaybta siyaasadda iyo qaybta waxaa weeyaan dhaqanka, oo hadda dhaqanka baan ka hadlaynaa oo ninka meesha saaran waa dhaqan, waa boqortooyo. Boqortooyadu marka ay tahayna waxaa fiican boqortooyada wax
Inaad waxay raalli lahaa radio waa lagu siinayaa. Taas dee dad jira isku xijinaade.
maxaa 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 dhacay markaa dee hadal kooban qaatay.
May, waa ku siinaya, may, waa ku siinaya.
May waa inaad ma rabaa hadalka ninkaa waa ku siinaya.
Xaajo waa ogahay. Waa ku siinaya.
War xaaji waa lagu siinaya, naga aaminaad hadalka inaan dhamaysanay.
Anu qalbigiisa maan ogeyn, laakiin aragtidiisa de waa ku siinaya.
Brother, shut the fuck up adigu niyow, ninka qolka aan la hadlaynaa.
Anigu aragti
Abaale.
Ukaadi, raadiyo ukaadi adeer.
Niyow.
Haddii ay ila anugu aragtidiisa kama warahayn, hadda nin dhalinyaraa cusub weeye, marka aragtidiisu dhegeysan doona haddii isku aragti noqdo, haddii mal qof kale ku arag.
Haye inaad haye Haye.
Okay.
Haye.
Sida raadiyo sida.
Horta anigu nin Isaaq baan ahay oo wixii meesha ka jirana waa ka hadlayaa. Waxa anigu aan masalada anigu xaggayga aan ka dhex meesha ka dhex qiimeynayna waan ka hadlaya, xaq baan u leeyahay. Horta waxaan ka hadlayaa waa run oo Boqor Buurmadow wanaag buu ku sheegay deegaamada waxa weeyaan Puntland qarannimadooda iyo waxa weeyaan maamulkooda wanaagsanna muu xumayn oo dhibaato kamuu sheegin. Qodobka uu ka hadlay oo xagga madaxweynaha waxa weeyaan ninka uu ka hadlayna been kamuu sheegin oo Muqdisho aaday oo wuxuu la imaaday Ilaahay baa og. Taas waa meel. Deegaamadan hadda Somaliland oo Ceergaabo ninkan ka hadlayana been buu ka sheegay, oo qofka bini'aadanka hadduu wax been ka sheegana waa in la sheegaa. Qodob waxaa jira Puntlandna aan u dhexaynin, Somalilandna aan u dhexaynin, taasoo ay tahay wax hiil la yidhaahdo. Laasacaanoodoo wanaagsan oo qurux badan oo aad u fiican oo wanaagsan baa hiil Harti lagu imaaday iyo hiil Daarood. Dagaal weyn baa meesha ka dhacay. Haba ahaatee Muuse Bixi ha la yidhahdo iskaga soo baxay ciidankaaga meesha ka soo saar oo keensa xuduudda Yogoori meelaha keensa, uu diiday, uu ku dhaqaaqa. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay talo weyn baan leeyahay uu yidhi, oo arrinkiina waxa weeyaan uu xumaaday, laakiin anugu maan jecleen berigaa. Boqor Buurmadow horta Somaliland wax ka weyn buu qabtaa. Markii la yidhaahdo wax la yidhahda cabsi la kala cabsoonayna, ninkaa waa nin laga cabsoodo. Sababta waa kuwa caddaynaya. Ninkan deegaamada u dhashay waa deegaanka qura ee waxa weeyaan 20,000 oo ciidan laga helayo oo aan aqoon lahayn oo aan wax qori karin oo qori mooyaane wax kale aan qaadan karin. Waxay arkaanna waa baabi'inaya. Hadduu maanta yidhaahdo dagaal baan galayaa, wada kaca, waa kacayaan, wallaahi oo bilaahi dhammaantoodba. Waa meesha qoroo laga helay 20,000 oo waxa weeyaan magaalada iskaga dhex jirto, buuraha iskaga jirto, oo waxa weeyaan Muuse Abakora oo waxna qorin waxna akhrinin, geel mooyaane wax kale ma raacaan. Taa waa kow. Danina waa u dan inuu Boqor Buurmadow dhegeysto. Waa nin ka mid ah waxa weeyaan shakhsiyaadka laga dhegeysto Somaliland gudaheeda iyo waxa weeyaan deegaamada Majeerteen iyo deegaamada waxa weeyaan Habar Jeclo. Waa ninka wax laga maqla weeyaan Boqor Buurmadow. Taas ma been baan ka sheegaynaa? Waa maya. In ciidan la kala wareejiyo waa run. Majeerteen ciidankii waxa weeyaan ay hayeen waa iska soo wareejiyeen. Waxay ciidanka weligeenba waana kala qaadan jirnay ciid iyo ciid la'aanba. Laakiin maalintuu uu Daaro dagaalka gelaya, Majeerteen gelayeen, qodob bay ka tageen. War ciidan wixii la qabtaa halkee loo wareejinayaa? Ma Puntland baa loo wareejinayaa? Ma Dhulbahantaa gacanta loo gelinayaa? Ilaa hadda qodobkaa waa yaallaa. Qodobka ugu fulxun hadda dhex yaalla waxa weeyaan Boqor Buurmadow iyo qabiilka waxa weeyaan Majeerteen, hal qodob baa dhex yaalla. Qodobkaasna Kenya markii la fadhiistay waa la kala qaadi waayey.